Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa barnaamijkeeni aynu ku eegeynay qofku siduu ku gaari karaa isku filaansho dhaqaale. Qaybtan qaybtii ka horreysa waxaynu kusoo baranay afar tallaabo oo ay qaadeen dadka nolosha isku filaanshaha dhanka dhaqaalaha ka gaadhay. Afartaa tallaabo haddii aad qaado, ay kaaga soo baxayaan laba maxsuul oo kuu sahlaya inaad nolosha isku filaansho dhaqaale gaari karto. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay qofku siduu isku filaansho dhaqaale ku gaari karaa. Halkan waxaad ka arkaysaan jaantus. Jaantuskaas marka ugu horeysa waa marxaladda halka aynu ka dhaqaaqayno. Garaafka ama jaantuska qaybta koowaad haddaad eegto, waa unemployed, waa qof bilaa camala oo aan wax shaqo ahayn, isla markaana aan lahayn il dhaqaale oo rasmiya oo uu ku tiirsan yahay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa employed, waa qof isagu shaqaalaha oo ku tiirsan il dhaqaale goobta uu ka shaqeeyo. Qaybta saddexaad waxa weeyaan self employed, waa self employed oo ah qof xirfadla ah oo xirfadiisa ku shaqaysto oo siyaabo kala duwana dakhli usoo galo. Qaybta afraad waxa weeyaan waa business ama waa entrepreneur ama waa businessman, waa qof ganacsadaa oo markaa isagu ganacsi leh, isla markaana loo shaqeeyaa. Qaybta ugu dambaysaana waa qaybta investorka. Hadduu markaa waa qof maalgashadaa, markaa investorkaasi waa qof tegey, waana halka ugu sarreysa qofku uu financial freedom ama isku filaansho dhaqaale uu ka gaari karo. Sidaasoo ay tahay, markaa waxa hadda waxaad garan karaysaa marxaladda aad joogto. Marka inaad marxaladda ku xigta aada u gudubto ama aad investor gaadhaana waxay ku xidhan tahay MSI ama multiple source of income, ilo dakhli oo kala duwan. Markaa si aad isku filaansho dhaqaale u gaadho, waxaa lagama maarmaana marka koowaad inaad barato oo aad si fiican u fahanto financial literacy wax la dhahdo. Qof kasta oo nolosha isku filaansho dhaqaale ka gaadhina waxa uu leeyahay xirfadda la idhaahdo financial literacy. Haddii aad xirfaddan financial literacy barato, waxaa hubaala inaad nolosha isku filaansho dhaqaale ka gaadhay. Markaa qaybta ku xigta ayaynu soo qaadan doonaa tusaalooyin practical ah oo bal hadda dadka financial literacyga bartay iyo sida ay noloshooda wax uga bedeshay. Markaa la socod wanaagsan. Qaybta dambe waynu ku eegi doono financial literacy waxa uu yahay. Muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada iyo dadkaad horumarka la jeceshahay, si bulshadeenu uga soo kabato xaaladda dhaqaale darro iyo saboolnimada ay waayo badan kusoo jirtay.